Nacmaya. Anigu haddii aan Soomaali ahay, runta Macalimu waa dooran lahaa, kama iisheen. Waddankan baa Ilaahay 4.5 ka dhiga maahane, aniga halkaan aan fadhiya igu hora Macalimu inuu yahay Baadicadde oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin aad u baahan tahay inaad qabiilkiisa ogaatid maaha. Waa nin macaan, mas-uul ah, dantiisa iyo danta ummadda yaqaana, khayrka kaaga horeeya, wanaagga kaaga horeeya, oo runta aan la heli karin. Marka inaan halkan ku barto maanta inuu yahay nin Baadicaddaa, wallaahi waa point ii saaciday ani inaan ogeynba Baadicaddo dhan. Marka saas u fiicanaya lata. Tan kale waxaan ku darsanayaa, mataqaanaan, waxaan umalaynaya qeybaha aniga layga siiyey, qeybta layga siiyey idin sheegaya. Macalimu anigu waxaan bartay 1993-dii, 94-tii, isagoo ah markaas loo tababaray shay baariste oo isbitaalka Jowhar ee Intersos ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankaani malaariyaa dhammaysay. Malaariyadii dhammaysay, waxaa jiray in daawadii waddanka taallay ay noqoto mid wax aan kadkadanayn oo chloroquineka waddanka parasite malaariyadii uu resistant u yeeshay. Macalimu wuxuu ka mid ahaa cilmi baaristii u horreysay dadkii sameeyey oo ka qayb galay oo lagu guulaystay oo published ah oo maanta keentay in chloroquineka laga guuro ee meel kale la aaro. Waxaan ka wadaa waxaan malay in yaraa intaas ka warqabta. Marka intaasi waa noloshiisa kale oo ka gedisan midda wariyanimada. Tababaro badan oo qaata markhaatiyaan ka ahay, nin caqli badan, faahim ah, waxa laga hadlayo hore ka sheegaya oo Ilaahay uu ku manaystay. Marka taasi waa dad yaraa hela, waana midda keentay in la warsan waayo, war horta ninkaan yuu yahay laysa dhihi waayo, ee nin walba uu saaxiib unta u yahay uu ka warqabo moodo dadka dhan oo asagoo ka badsho. Marka karti noocaasoo kalea dad yaraa leh oo aan loo baahnayn meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo in la ogaado. Marka Macalimuhu dhankaas caafimaadka ku jira. Aniga asagoo waxaan aqaanaa caafimaadka markuu bilaabayay journalistba waa socda. Waxaan xusuustaa inaan raadiyihii Jowhar ku yaalay aan wacyigelin badan ka samey jiray oo isagu intaba uu aasaase u yahay. Marka Baadicad waa nasiib badan yahayaa, laakiin waxaan ka cabsi qabaa inaan meel kale.